Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey.
Kaali Awdal in adeerta baad ku dhega hadlaysaa.
May anu warya aniga reerka Samro Siciid anu ma haysto. Dadka waan kuu sheegay, rooxaamaan is haysanaa, naga horbanay hooy. Ugaasow. Dirnimo iga horbanaynaade. Aniga hay horkeena hablahaas. Sharaf bay leeyihiin, isaaqaa la diriraan. Mid baan kuu sheegaya adeer. Anugu dadka xiiqsan aan Xamar midh ka ahayn, oo Hargeysa midh ka ahayn, oo Garowe midh ka ahayn, oo walaal dayacan, wallaahi lama gogosan karayo. Laascaanood ayay Ilaahay Dhulbahantoo dhan ha ku duwo inaad guri aad leedahay ahaa oo lagugu qabsaday oo 35, 15 sano lagugu haystay oo oo lagugu dul baaba'ay oo lagugu dalbaaba'ay oo Ilaahay faraj kuu furay.
Maasha Allah inaad haa oo kusiinaya next aada qaadanaya.
Ilaahay kugu duwan kuuri, Ilaahay kugu duwo. Maantoo dhan waxaad ku jirtaa Laascaanood baan qabsaday, dad baan qabsaday. Adigu dadkii waad haysaa cardil waa adigaas. Annagu maxbaan sii daynin. Hadalkayguba dhinac buu kaa dhaafaya. 292 nin baa Laascaanood ku xidhan. 100,000 baanaan midh ka sii daynano, Ilaahay xitaa uga cabsan. Ilaahay naga cafiyo. Markaasaad halkan la soo taagantahay.
Kaali ma bisakaad u qabateen mise waxa weeye indhaha baad ka xidheen?
Bisina looma qaban, bahalaha loo tuuray meel walba. Dadkaasaanu ku faani weyne oo duubi weyne oon Soomaali uga sheekeyn weyne oon afkayga intaanu haysanay nidhi adeer lafahaasaan fiishkusinana aqoonsi baan rabnaa. Soomaalinimada sheegaysa shalay adigoo adeerkaa leeyahay idoorow bahashan aynu 40 bixinaanu kaa diidnaan kuni Soomaali wax layaa jira soo raac dadka. Shalayna adoo doonaya oo u ooyayana Soomaalinimada Siyaad Barreda ayaanu kuu diidnaan kuna adeer kanna la raaci maayo. Fartaan doonaa qoranta. Adigu haddaad xidig Soomaali ka tahay oroda wuxuu qaba walaa. Annagu waanu nacnay, sankaanu ka qabsanay, hadday dhaqdhaqaaqaana waanu fadhiisanaynaa. Lugta iyo gacantaanu isugu xidhnay, laba isweydaara isugu xidhan. Wallahi inaan neefsanayn ilaa anagu neefsano waxaan doonayna
Hay in adeer in annaga maxaa noo nafa? Waxaan jecelnahay waxa weeye imika Awdal State Movement markaa dhaqdhaqaaq baa nagu jiray.
Haa, idinku dir baa Dirtu waa dowlade halka aada aada de maxaa idinka idin daba dhiga dadkanu socdaan.
Marka kuwa markaa lugaa la goynaya kuma jirno.
May dir baa tiina dadkii yareeraa ka raaca. Dadkan is hayno waa dadkii aanu soo afgembinay, aakhira u dirnay, ee aanu shahaado la'aan ku dilnay, ee dowladnimadoodii burburnay, ee bajaqinay, ee bilaamaryaha ka dhignay, ee weli qaawan, ee aanu qaxoontiga ku xaraynay, ee xeryaha u ballaadhinay, ee Ameerika ka ridnay, ee dhulkaba ka saarnay weeye dadkaanu is haysanay. Ka dhacay idinku inaadeer maxaa idinku isu hordhigaysaan? Hawshiina wata markaanu mayga ka baxo. Awdal duuliya dee Isaaqa kusoo afgo-ine. Maxaa khaldan? Mid waa idiin sheegaya dadkaa waxaan leeyahay waan seexanaya horta Allahayna kala cafiyo. Laakiin ummadda qaar qaawanaya, qaar dhar xidhan baa jira. Kuwa dharka xidhan ayaanu anagu la sheekaysanaynaa. Xamar iyo Hargeysaa wada hadlaya.
Oo kaale Soomaalida markaa maqaar baa cali beysteen oo qaawan.
Haa. Noo tuulo Xamar iyo Hargeysaa wada hadlaya, noo tuulo, noo daabiyad, noo fakri, noo maxaysato, noo dad qaaqaawan, noo bilaa malcaamad, noo bilaa iskuul, noo bilaa secretary. Dad caadi aan la sheekaysanana dhaafa.
Way kaa gaadhay. Waxaan siinaynaa dabcan waa ku soo celin doonaa Samsam, laakiin waxaan siinaynaa Firduusaa siinaynaa insha Allah. Suleymaan, adigu yaa tahay Suleymaanow? Dumarka ma kala gaadhi, ma kala qaban? Mise dagaalka
Ha war waa Salemaane madi ilowdaniyo.
Soo dhowow.
Waryahe ugas.
Aad iyo aad. War waa Saleebaan haa. Ii kaadi Saleebaanow. Ii kaadi, waxaan siinaynaa gabadh baan siinaynaa. Gabdhuhu ha baanaan, ha faanaan, ha bartaan macnaha aaraada iyo aragtida kala duwan in la aqbali karo. Qaar haddii la doono Cali beystana lagu sheego, qaar ha la yidhaahdo waa qaawan yihiin. Kulaylka la isku furay daa. Hadal bay diisan weyde. Axmaarana way soo socotaa moogta. Axmaarana way soo socotaa. Qole ay adeegsataba. Soo dhowow.
Halo, salaamu calaykum inaadeer, waan ku salaamay.
Calaykum wasalaam.
Dhammaan.
Fadus waad soo bedelatay magacii.
Inaadeer adko kii horaa iga xidhmay, markaa kana ayaan hadda samaysto, waa ku cusub. Ii warasee tahay, soo ma fiicnid inaadeer?
Soo dhowow.
Dhammaantiin ilmaadeerada kuwa jooga iyo kuwa korka joogaba Soomaali weyn baa
Aad baa loo wanaagsan yahay adeer. Inagu de waxa weeye waa iska xarigaynaa ummaddan qadiyadaha leh inay dadkeenu wax ka bartaan baa inoo muhiima. Qoraal baad soo qortay aad leedahay waxa weeye teena inoo muhiima inaynu tu dad kale ku mashquulnaa ma wanaagsana. Haa, ma wanaagsana. Laakiin qolyahan maanta waxa weeye gartay qabiilkooda iyo deegaankooda. In dadkeenna waxa weeye runtii xajada gidaar ku dhejista ay wax ka fahmaan oo ay aragti ka qaataan waa wax inoo muhiima. Ku soco markaa.
Inaadeer horta taasaan beenahayn, waxaa la yidhi doqonta u sheegteeda dhiga hadday garan weydana gogowgeli. Marka ninba tiisaa cuslaysay horta tayduur maba qaadi karna, ma fahante? Haddii dee wax reality ah oo run ah ay meesha ka jiraanna dee wax la qaatayba noqon lahayd oo la qaadayba kara si loo qaadaba eh. Dee faan iyo fadharaq iyo been iyo balaayo aan soconaynin iyo baraankii dhowr iyo 30 sannaba soo socday hadda wuu isku soo afgo-ay. Marka waxaan leeyahay reer Awdal State Awdal State way iftiintay, xamaanteedii way guratay. Baasha dhankaa ka raacaan lahay Soomaali weyn. Waxaan baraankigan 30-ka saneeyna wuu dhammaaday. Hargeysa kusoo afgo'day. Hargeysana dee inta ku urursani waa Oromo soo halowdo, waa layska dhex qaadaya. Halkaa iyo jinacsani baa laga dejinayaa, ma fahanti? Ree Awdal Statena waxaan leeyahay cidna uma baahnidiin, walaa Somaliland walaa Soomaali weyn. Dee dooxeenaa Harawi iyo ilaa iyo Saylac iyo guryaheenii sonkortii baaba inoogu filanba innaga waxqabad. Marka teenaasaana sooba dhaafay.
Soo kuwan ilaala wixii Qaatiya lugaha laga jaraya, soo kuwa le lugaha laga goynaya.
In adeer, taasi anigu horta dee waxaa la yidhi bida kaa indha adag, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Berigii hore fadhadhaqdan iyo waxaani dee anigu qof boolatiig lagu soo dhalay ama boolatiig ilaa maalintuu dhashay laga dhaadhicinayay maan ahayn. Qof
Isaaq waxay aaminsan yihiin, adeer, iyadoo ay saa tahay inaan u heelino dirnimo ugu heelino dirnimo.
Haa, qof realitiga lagala hadlayo haa qof
Eeg haddaa inaan ugu heelinay qabaan iyagu laftigooda.
Inaad eri dhegeyso, waan kuu soo wadaa. Qof realitiga lagala hadlayay ilaa maalintuu dhashay iyo qof boolatiig iyo been iyo balaayo lagu soo anqariyo, lagu soo ababiyey oo ilaa iminka aaminsan yaho, haddii madaxa xitaa laga tontoomaan wax kale laga dhaadhicinaynin, isku wada ma qaadi karaan.
Innaga waxaa eegadaa dhegeysan
Marka anu ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta Soomaali baa tahaa laiga dhaadhicinaya, ma fahamti?
dhegeysan adeer qaali. Anigu waxaan qabaa innaga kuwan ina ceebeeyey tuugada ah ee budada goonida u tuman ee Gadabursiga sheeganaya ee reerkeennii ceebeeyey, Isaaqu ceeb ma leh. Isaaqu hadduu yidhi waxa weeye wax walba aanay ugu wanaagsan yihiin, waa choice iyo doorasho isagu yeesha. Nasabadiisuu yaqaanaa Isaaqu, wuxuu ku quruxsan yuu yaqaanaa, deegaankiisu wuxuu safety ku helay yuu yaqaanaa. Iyagu ceeb ma leh. Sida Soomaalidu maanta u nooshan ba u nool yihiin. Muhiim maaha markaa inaan focus garayno Isaaqu muxuu ina yeelay.
Waa run.
Waxba inama yeelin.
Midhina ma yeelin walaalo. Waa aniga kuu waaban kuu soo waday in adeer, waad iga degdegtay. In anigu Isaaq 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 horka leeyahay horta sheer awdina loo samaynayuun baan u arkaa, ma fahanti? Laakiin xaggayga ahaan ama rayiga aniga ahaan aan aaminsanahay, xaggayga natin buu kayo, agtayda waxba kama ah. Ciddii sheer awd u samaynaysaana iyada u taallaa. In kuweenna horgalahay noqotay, horta cid waliba horgal bay leedahay in adeer. In gacantana kumana sii dheeraanayo oo gacanta ma sii gelinayo. In aad bay ii dhibtaa, waanan dhibsadaa, laakiin haddana waxaa la yidhi in dee marka colaad haddii ay bilaabanto doqonkiisa kaka tega.
Iminkayba u xarigayaane Waddani iyo Kulmiye iminkay u socdaan, ma garan karna xataa waxa weye sababta u taageerayaan. Iyadoo ay taa tahay, Isaaqu way naga hedlaya. Isaaqu cidduu cunaya ha cuno, wuxuu raamsanaya ha raamsado, ha ismahadiyo, gidaarka xanjaha ku dhegijisto, kuwa waalan ha soo fasaxaan, ha waasha bahasha marka dhagheeda nooca ka turaan. Waayo qofka nacaska ee nacaskiina gumeedkaahi wuxuu qaataa waxay bini aadamka caadiga diidaan. Marka problemku waa innaga, cidina qabsatay ma jirto. Dadkiinu waa dad xaya, waa dad deegaano leh, beeray leeyihiin, xoolay leeyihiin, 33 sanay noolaayeen. Waxa weye cadaabaha laga xidhay oo waxa weye kii doqonka ahaa Gadabursi la adeegsaday suu dhaqaalaha Gadabursi u qaado meel kale u geeyo. Marka qofku hadduu dooq leeyahay, doorasho uu yidhahdo anigu waxa weeye waxaan ahay Saaq, anigu waxaan ahay Daarood, anigu waxaan ahay Hawiye, anigu waxaan ahay Ciise, ceeb kuma le inaadeen. Anigu waan ku support garaya, waxaan idhahdaa go ahead, waayo waa qof xaya oo nool. Marka waa inaan is eersanay inagu, waa inaynu xal u heli karna kan tuugga ah ee Gadabursi ee ku ceebeeyey. Haa, SNM oo kale, dhishii SNM waxay aaminsan tahay dhulka baanaa leh, wixii dhaqaaqana madaxa ku dhufanaya. Waa in halkaa la yeesho. SNM baan kusii daynaynaa haddana dhinaca kalaha u leexisa baasha, cabayso xabadaada. Dawaaba ku taageerayaan imika, waxa weeye Kulmiye iyo Waddani bay taageerayaan, soo ma? Kulmiye iyo Waddani imika haddaad u yeedho tira war kaale bal nacallaa kugu yaala, maxaad u taageeraysaa? Faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Waxba kuu sheegi maayo. Waa handicap uun ina gumeeda oo inadeerkii iyo walaalkii uun xininaya, ma yaqaana. Laakiin ummadda Ilaahay abuuray sida ay u nool yihiin ma fahmi karo. Gabdhihii Soomaaliyeed baa maanta qadiyad leh, waxa weeye tooda adeer ku ayooqaya handicap yar oo ina gumeeda soo soco dhasha SNM, magacii SNM baa la wataaba.
Haa.
Soo soco.
Sumalkii baa laga hadlay. Weli anigu warkaygii baan daba joogaa. Sumal ida lagu daray baa layidhi Faysal Cabdi Bootan waa sumal ida lagu daray. Sumalka idaha lagu daray waa la yaqaanaa. Tira idaabaa hal sumal lagu daraa wada rimiya. Usoo dareeriya gabdhihiina walaal, si uu idinku daro, idinku dhalo dee iidooro wacala ah.
Oo sidooda afkaarna leh, waxna dila, waxna nooleeya, oo dhulka islaameed soo damaaciya. Horta taa intaasaan uga tegay dabadu is hayay. Waxaa la yidhi nin maqnuud ahaan jiray hadduu galo ka mahmaho, waxa uu maldahayaa waa meheradiisii dhulbahantay barkaana aduunbaa sheegaya.
Kaale ani su-aal baa ku weydiinaya kuwan sumalka ee aad u dirasaan iyo doorka waayo.
Inaad khadaaban tahay. Dee sumalka idaha lagu daray dee waa Faysal Cabdi Bootan, waa sumal ida lagu daray. Hadduu u dhalayaa 2 milyan, odayga ha ka faa'iidaystaan, waaba cimriya intuusan dhiman. De waad igula dhuuqday, laakiin ugaasow Samsamey waa sumal ida lagu daray inaabti ninkaas haddaad naagaha ugu geysaa maxaa la yidhahdaa?
Ma Kadaa laftiis wax wanaagsan maa, taas way dhamaatay.
Maya.
Isaaqnimadaada dood oo baaniyo.
Wallay ka tayna intay Faysal ka hadashay la tegayn, waa sumal ida lagu daray walaale.
Faysal ma Faysal Maxay tiri Faysal? Maa laf maxaa lagu sameeyaa?
Meel buu ishayay, warkeedii hore maad maqlayn walaal? Waa sumal ida lagu daray, hadda ka faa'iidayso jaaniska, waa 80 jir, wuxuu noolaanayaa waa 10 sano dambe, ka faa'iidaysa walaalo, kuwii ku xoreyn lahaa ha kuu dhale. Daraawiish, daraawiishna walaal hal cad baa la qaawiyey. Wow, Soomaali boqor baanu ahay. Soomaali hadday ku tiri walaal waxaaga soo biirbiirso, sooloo keliya kuuma tartee dhulkaagi doono, xiniyaad ku doonatana ma lihid. Ma fahantay? Dhiil tala-la-aan ku buuxsamay buu Ilaahay kuu jiifiyo. Misaal iidoor baan dilay, iidoor ma dili kartid. Haddaad dili kartid walaalo waxaad iman lahayd, maxaa la yidhahdaa, labida gaatima, fahmaysaa? Marka ina anigu inaabtin adiga kula googosta waa ii ayaan daro, anigoo dee raggii ka dhashay.
Dee laga yaabaa inay xabad kaga dhufteen.
Ayo maya, xagee ugaga dhuftaan? Waa jaanise, waa sumal idin lagu daray.
Maxaad u aragtay adigu?
Waa jaanis, waa jaanis.
Ma la
Waa sumal de waa 80 jir, inuu daalayna waa macquul dee, oo laga dareeri waayey kuyuugu inuu ku dheeraado shahwadiisii jalxad loo dhiganayo walaalo ayaa macquul. Odaygu daalay, waa 80 jir walaal, waa la cadibay, waa daalanaa, miskahuysa iyo miskahana dee uu ka daalay. Marka walaalo cay caadiyaad iila timi, waana la iscaayayaa meeshan, fahmaysaa? Waa haddaad cay iskalata, haddaad taariikh la timaadidna walaalo waa lagu hayaa. Anigu intaan waxaa la yidhi been bay sheegayaan iyo doorku wax alaale wixii aan halkaa kaga idhi odayaashoodaa yidhi, annagu maanaan odhan, iyaga calaacalayay, ma fahmaysaa? Waxaasoo calaacal iyaguu ka baxay. Ninka ragga uu jabaniyow jabna wax macnaa ma sameeyo, laakiin ninka calaacalay isdhiibay ee magan Allah yidhi ilaahan ku dhaariye waayo na aniga iyo adigu ma wada loolano, meelna ma wada joogsano, ma fahmaysaa? Walaal soo biirbiirsa waxaagaa lagu yidhi. Soomaali haddaad dheeman ka tahay soo biirbiirsa laguma idhaahdana, waa lagu leefi lahaa. Calankii buluuga habaan sidaa waad iska sidi kartaa walaal, wax macnaa kuuma samaynayo sididiisu. Orodii door ku noqaa lagu yidhi, inkamkaagii baa Hargeysa yaala oo laga cunaya qaali, waad sooman tahay, miyaad cabdidna haysid qaali. Marka walaalo inaad Soomaali naadiso dee walaal waa dantaa ku badaysa.
Oo luqadda maynu sugaamaysana.
Maye, reerkii Dhulbahantana dee waxaan leeyahay waxaa gabadh baa idiin soo jiiday in taariikhihiinii hore laga daba tagay. Cafiya musaamax dee, dad tolaynu naho dersi adkaatay. Marka saasaan idinkaga idin leeyahay, habeenku ha idiin wacnaado.
Oo maxaa isku haysaan? Waa kala dhammaateen ba waxa way dhashaa sanamee.
Qocashadu waa xaaraan de. Cafiya musaamax baan leeyahay reerkii, cafiya musaamax. Sumalkiina iigu salaama Samsamey, weliba qolka kasoo masaxa.
4 daqiiqa siinaynaa Samsamna. Anuu garan maayo waxa kan meeshan isku muuqda, ma fahmaysa?